Asxaabey, waxaan soo sameynay qaybteeni navigationka oo navkii waan soo saxnay. Marka waxaan idin rabaa mise u rabnaa dhexdan see u dhiseynaa. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan logoda dhinaceeda waxaan ka dhigaynaa sidebar oo dhinaca xaggan waxaan ka dhigaynaa postiyadii Facebook meesha yaalin, dhinacana settingkii qofka meesha uu ka booqan lahaa wixii Facebook ka khaldamay. Marka saddex qayb baan u kala qaybinaa shaashadda: qayb xaggana, qayb xaggana iyo qayb xaggan. Macnaha waa left, sidebar iyo right baan u rabaa inay la fahanteen baan rajeynayaa. Marka waxaan furanayaa main. Mainkan waa maxay? Waa satarkayga dhammaan waxay iskugu imaanayaan. Marka mainkan waxaan sameynayaa containerkii baan kusoo darsanaya. Containerku muxuu ahaa? Kii dhexdii keenaya waya, yaa la isku qalday. Containerkii waa kii dhexdii keenaya. Kadib waxaan u kala qaybinayaa saddex marka: leftiyo iyo right. Div leftiyo macnaha dhinacii sidebarka ahayd iyo mid dhexda. Tanna waxay tahay middle, macnaha waa dhexda, waa qaybta dhexe. Tanna waxa weeye waa qaybtii dhinacaas, waxa weeye waa right. Marka lefti baan ka bilaabay. Lefti maxaan kusoo bandhigaynaa? Lefti waxaan kusoo bandhigayaa qofkan coverkiisa, qofka magaciisa iyo sawirkiisa raba inaan kusoo bandhigo. Maxaan samaysanayaa marka? Waxaan sameynayaa horta yar ujeedaan ladan leeyahay tan ii daaya, macnaha background baan uga dhigayaa. Kadib waxaan samaysanayaa profile ma tahay, waxaan soo dhex gashanayaa div ugu jiro qofkii profile imagekiisa aan hadda ay soo samaysanay, tii hadda ay soo samaysanay. Kadib maxaan dhex gelinaynaa? Qofkii sawirkiisa. Macnaha qofkii sawirkiisa markaan dhex geliyo kadibna waa kasoo baxaya. Waxaan gelinayaa qofka qoraalkiisa, meeshii sheeg handle, macnaha qofkii magaciisa iyo wixii baan dhex gelinaya. Qofka magaciisa Cabdiraxmaan iyo wuxuu qabto hadda adiga magaca lagu dhaafo qoraysa. Intaas markaan soo dhameeyo qaybta profileka waa kasoo baxaya. Waxaan sameynayaa qaybtii sidebar, macnaha qaybtii linkiyada iyo waxaas weeye. Sidebar waxaan sameysanayaa div la dhaho, classkeeda la dhaho sidebar. Sidebar maxaan kusoo bandhigayaa? Itemyadan kusoo bandhigayaa. Marka si ay dhamaystiraya umalaynaya, item walba waxaan kusoo bandhigayaa linkigiisa iyo waxaan kusoo bandhigayaa item walba iyo waxaan kusoo bandhigayaa linki iyo waxaan kusoo bandhigaynaa. Marka meeshan spanta ah waxaan ka bedelaynaa oo waxaan u bedelaynaa waa may wuu saxan yahay. Marka qaybtan waa qaybtii linkiyada qofku uu homeka ka aadi lahaa, uu meelihii kale ka aadi lahaa. Waxaan kusoo bandhigaynaa h3 oo home ah. Tanaan sii koobinaynaa. Marka isagaa sii dhamaystiraya, applicationkan ayaa sii dhamaystiraya. Qaybtan marka waa home. Hal mar ku wada dhufo, laa settingkii wii dhamaystir muu jeedaa. Kadib markaa intaas soo dhammaysid ee aan kusoo gudubno sidebarka hoostiisa, button yaroo waxaan ku samaysanaynaa qofka uu post ka abuuri karo ama create post. End of sidebar. Waxaan ku xijinaynaa label yar oo wuxuu yahay ii sheeg button yar oo aan kii aan daayi hore soo samaysanayna camal oo qofku ku abuuri karo post. Marka intaan waa intii sidebarka. Marka meeshan waxaa idin tusayaa qaabka aan u kala qaybinayno. Lorem baan ka buuxinayaa. Waxaa idin tusayaa saan u kala qaybinayo right-ka iyo middle-ka, saad iila aragtaan. Hal mar loremkaasaan ka buuxinayaa. Loremka markaan ka buuxiyo hadda, marka website-kayga marka imaado, fiiri, qofkii sawirkiisa meesha uu ku jiraa, laakiin guduhu ku jiraa. Marka sa aan isku dhex dhigano si aad u aragtaan wixii isbedelaya, aad ula socotaan. Hadda saan ma yahay? Marka waxaan imaanayaa qaybtan. Marka waxaan dhahayaa mainka, wixii main ah waxaan ka dhigaynaa tab positionkiisa waxaan ka dhigayaa relative. Relative sababta aan uga dhigaya maxay tahay? Sababta aan uga dhigayna waxa weeye, relative waxaan uga dhigaynaa inaan wax rabnaa aan dusha kasoo dejino. Waxaan kasoo dejinaynaa dusha sare, positionkiisa relative aan ka dhigaynaa. Tabka marka waxaan kasoo dejinaya, tabka waa maxay? Waa qaybta sare. Qaybta sare waxaan kasoo dejinaynaa 5.5.4 rem. Muxuu sameynayaa? Wakaas wuu kasoo durkayaa. Marka kadib waxaan sameynayaa mainkaan tegayaa, containerkaan soo qabsanayaa, saddex baan u kala qaybinayaa. Marka saddexdaan u kala qaybinaya waa display grid. Wuxuu sameynayaa mainka qaybtiisa waxaan sameynayaa Khaldayaa. Waxaan sameynaynaa, ii sheeg, waxaan dhahayaa display, waxaad u bandhigtaa, waxaad u kala saartaa display grid. Grid muxuu sameynayaa marka? Afar qayb buu kala saaraya. Leftiga tag, qaybtiisa waxaad tagtaa containerka. Waxaan dhahaynaa containerku saa muu qoran yahay horta? Iska hubin containerku saa u qoran yahay, naga soo baan hubinayna horta. Sug, containerku saa muu qoran yahay? Containerku waa kan sareeya, containerku waa kan. Markaasaan waxaan dhahayaa containerka waxaan uu ii qoray ma rabo. Containerka waxaan dhahayaa display grid ma yiri grid. Waxaan dhahayaa templatekiisa kulum waxaa ka dhigtaa 18 VH qaybta koowaad oo qofka arki karo. Qaybta kalena waxaa ka dhigtaa baan dhahayaa qaybta dhexda oo satarka auto ka dhig baan dhahay. Auto waa maxay? Iyadu waa sawirada ku jira ballaaran sooma? Auto ka dhig. Kadibna waxaan dhahayaa qaybta dambeysana 20 waxay ka dhigtaa FUW VU height macnaha. Tan hadda fiirso, u kala qaybinaya. Qayb waa tan, waa sidebarka, waa 18 VH. Qaybtanna waxa weeye waa auto, macnaha waa dhexdii. Qaybtanna waa intan. Markaas saan noogu tahay, waxaan ku daraynaa gap yar si ay u kala durkaan. Gap yar waxaan ku daraynaa 20 pixel. Muxuu sameynayaa hadda? Mid walba meesheeda kula durkaysaa, mid walba maxay ku durkaysaa? Meesheeda. Kadib marka intaan joogo waxaan sameynaya, waxaan soo qabanayaa mainka tag, qaybtiisa waxaad tegaysaa leftiga. Waa maxay? Waa qaybtii leftiga, macnaha positionkiisa waxaan ka dhigaynaa sticky suu istaago, macnaha ay markii ay wax ruxmayaan ama qofka boosiyada jiidayo, waxaan dhigaynaa meeshaada ka dhaqaaqin. Tabkana waxaan ka dhigaynaa positionkiisa cd mainka markaad tagtid slash containerka leftiga, tabkana waxaan ka dhigaynaa 0, meeshiisa ayuu ka dhaqaaqayaa. Waxaan dhigaynaa kale heightkiisana waxaan ka dhigaynaa min markiis contact aan ka dhigaynaa, macnaha meeshiisa ku dhow wixii height oo dherer oo cabiro uu leeyahay. Kadib waxaan tegaynaa meeshaan ujeedada ka lahaa waa kan. Mainkaan tegaynaa, containerka kasii tag, dot leftiga tag, qaybtiga leftiga. Containerka leftiga tag, waxaa sii tagtaa dot profile. Profileka marka maxaan ka rabaa? Waxaan ka rabaa inaan u sameeyo padding iyo background yar baan u sameynaya. Marka meeshan waxaan u sameynayaa, asxaabi ila fiiriya, padding baan ku darayaa. Paddingkaan ku daraya waa maxay? VR. Waxaan ku darayaa paddingka hore usoo samaystay, anaa soo samaystay card padding. Waxaan kaloo ku darayaa background noogu sameynaya. Backgroundkiisa waxaan ka dhigayaa color white. Waa qaybtan yaa qaybtan habeenaya. Waxaan kaloo ku darayaa, ii dhamaystiri maayo maanta igu adkeeyay. Waxaan kaloo ku darayaa border radius. Border radius waxaan ku darayaa 5 border radius. Waxaan kaloo ku darayaa, oy halkan aan qalday, waa yaabanaya. Waxaan kaloo ku darayaa, ii sheeg, waxaa ku jirana waxaan dhahayaa display flex ka dhig, display flex ka dhig. Waxaa ku dhex jira weeyaan align itemkana waxaa iskugu keentaa centerka. Align itemkana centerka iskugu keen. Widthkiisana waxaad siisaa waan leenahay 100% wixii widthisa. Waxaan kaloo dhahaynaa column gapna waxaan dhahaynaa 1 ka dhig. Waxaan kaloo ku daraynaa, intaa ku darna sawirka xagee ka baxday? Sawirka ma ujeedaan? Waa qaybtan aan hadda ka hadlayno, aan habeenayno. Kadib waxaan ku xijinaynaa qaybtan left profile-ka. Waxaa ku xijin kadhaa oo kale Hadda responsive maaha, wuxuu sameynaya isaga ku shaqaynaya. Kuwanna waa habeen ka dhaa haddaa rabtid oo waxaan ku sameynaynaa, waxaan ku daraynaa oo kale gap yaroo 10 pixel ah, wuu kala durkinayaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa intaan qaybtii sidebarkaan tegaynaa. Marka isla sidebar waa maxay? Aan soo kobiyeysano. Waxa weeye ii sheeg qaybtan weeye. Marka qaybtan iconadu way naga maqan yihiin. Iconada waa kuwan. Marka waxaan soo qaadanaynaa sidebarka, waa iska saxeynaa, iska soo saxnay hadda mar haddaa waa qalda intaan sameynayo. Sidebarka u imow, soo kobiyeyso. Marka waxaan sameynaa, waxaad kasoo dejisaa margin top dheh, xagga sare kasoo deji margin top. Waxaan siinaynaa margin top 3 rem, waa xagga sare aan kasoo dejinaynaa, wuu kasoo durkayaa. Kadib waxaan ku daraynaa padding yar baan ku kala daraynaa oo dhinacyada. Kanaan soo qabana, kanaan soo kobiyeysanayna paddingkan. Waxaan kaloo ku daraynaa paddingka markuu darno background ugu sameynaynaa oo weyda. Kana noo soo koobi, background ugu sameynaynaa, padding waan ku darnay, border radiusna waan ku daraynaa. Kan noo soo koobi, aan fiirino. Markaa linkiyadan waa habeenaynaa iyaga, ha fiirin kuwan intaan bes. Meeshana waxaan rabnaa inaan habeeno linkiyada, waa u imaanayna iyaga, waa is duldhigaynaa. Kadib markay saa tahay, waxaan u imaanaynaa qaybta, waxaan u imaanaynaa sidebarka soo kobiyeyso. Waxaan soo kobiyeysanaynaa menu itemkan, menu itemkan wixii classka la socdo baan dhehaynaa. Haddana display waxaad ka dhigtaa flex. Muxuu ka dhigayaa? Waa isduldhigayaa. Markuu isduldhigo maxaan ku sameynaynaa? Align item centerka iskugu keen baan dhehaynaa. Intii baan soo sameynaa. Align item waxaa iskugu keentaa centerka. Waxaan kaloo dhehaynaa align item centerka ma keentay, gap yar u dhexaysii oo 10 pixel ah, gap yar oo 10 pixel u dhexaysii. Gap markaa u dhexaysii, waxaan dhehaynaa paddingkiisa waxaad ka dhigtaa 10 rem, top and bottom ku dhexaysii, left and right zero ka dhig. Kadib waxaan ku xijinaynaa, paddingka ku xijinaa border. Waxaan u sameynaynaa oo kale border bottom oo xagga hoose ah, border bottom 1 pix solid, 1 pixel solid oo kalarkiisu kaliya. Aan isla fiirino marka. Refresh. Waxbaa qaladnay. Mainka fiiri. Maxaan ku darnay padding? Mujeedaan marka saasoo nooma fadhiyo. Paddingkan aan ku darnaa na qalday. Paddingkan aan ku darnay, ii sheeg, menu itemka waa 1 rem wey, 3 rem baan ka dhignay. Marka buttonkan meesha u dambeysa waxaan sameynaynaa menu itemka sidebarka, waxaan dhehaynaa buttonka u dambeeya soo qabanaynaa dot btn-ka margin top bes waan ku sameynaa. Waxaan kasoo durkinaynaa korkiisa hore, margin top 1 rem baan dhehaynaa. Btn kuma wato. Buttonkaan fiirinaa, muxuu wataa? Btn buu wataa buttonka. Sidebar soo kuma jiro. Left dot sidebar dot btn margin topka buttonkaas ka saxno. Marka buttonka xagee buu ku jiraa? Marka sidebar kuma jiro. Mujeeda sidebarkan ku qalad wax haddaad ku qaladid bes waay.
Meeshana waxaan ka dhigaynaa 10 remka, waxaan ka dhigaynaa 2 rem. Muxuu sameynayaa? Wakaas. Ama 1 rem baan ka dhigaynaaba. Wakaas. Homekii, profilekii, homekii, profilekii, linkigiiskii, messagekii, settingkii, qaybtii qofkii sare. Marka qaybtan waa naga dhamaystirantay. Qaybtan waxaan gelaynaa marka postiyada, hadduu Ilaahay raali ka noqo saaxiib. Wixii aadna qurux waa kusii darsan kadhaa. Aan labadan qayb baa sii dhameeyey, qaybihiina kale waa idinka insha Allah.